Xisbiga Jamhuuriga ee Aqalka Koongareeska Mareykanka aqlabiyadda ku leh ayaa xildhibaan Ilhaan Cumar ka xayuubiyey xubinimadii guddiga arrimaha dibadda ee aqalkaasi, taasoo muujinaysa xiisadda ka dhex xalowsan aqalka gudihiisa oo u dhexeeya labada xisbi ee ku loolama siyaasadda Mareykanka. Cod la qaaday ayaa Ilhaan ku weyday xubinimadii guddigan oo ka mid ahayd hay'adaha ugu waaweyn ee hogaamiya siyaasadda uu Mareykanku ku wajahayo caalamka. Aqalka Cad ayaa sheegay in tallaabadani ay tahay mid siyaasadaysan. Jamhuuriyiintu waxay sheegeen in Ilhaan ay hore u samaysay faallooyin nacayb ku salaysan oo ka dhan ah Yuhuudda, taasoo loo sababeeyey tallaabada looga saaray guddigan. Laakiin Ilhaan Cumar iyo siyaasiyiinta xisbigeeda Dimuqraadiga ayaa sheegay in arrintani ay tahay aargoosi kadib markii laba xubnood oo Jamhuuri ah laga saaray guddi ay ka tirsanaayeen sanadku markuu ahaa 2020-kii, markaasoo dimuqraadiyiintu ay haysteen aqlabiyadda aqalka. Haddaba maxay tahay awoodda guddigani? Guddiga arrimaha dibadda ee aqalka wakiilada Mareykanka ayaa leh awoodda iyo saameynta baaxadda leh ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Mareykanka ee arrimaha dibadda, waana guddiga nashqadeeya danaha Mareykanka ee caalamka. Haddaba guddigan oo buuxa ayaa mas'uul ka ah kormeerka iyo shuruudaha la xidhiidha arrimaha hoos ku xusan. Taageerada waddamada shisheeye oo ay ka mid yihiin kaalmada horumarinta AIDS-ka, kaalmada amniga iyo barnaamijka dibadda ee sharciga dadweynaha ee tiradiisu yahay 480, ciidamada nabad ilaalinta, horumarinta amniga qaranka ee saameeya siyaasadda dibadda, qorshaha istiraatiijiyadeed iyo heshiisyada, awoodaha dagaalka iyo is-afgarashada, heshiisyada fulinta, awoodda dagaalka, heshiisyada fulinta iyo daabulka iyo isticmaalka ciidamada qalabka sida ee Mareykanka, nabad ilaalinta, xoojinta nabadda iyo fulinta cunaqabataynada Qaramada Midoobay, arrimaha xakamaynta hubka iyo hubka dhigista, hay'adda Mareykanka ee horumarinta caalamiga, howlaha iyo siyaasadda gobolka, ganacsiga iyo waxyaabaha difaaca iyo wakaaladaha kale ee la xidhiidha xeer xakamaynta dhoofinta hubka iyo xeerka kaalmada dibadda oo ay ku jiraan siyaasadda dhoofinta alaabooyinka hubka iyo tiknoolajiyadda iyo qalabka farsamada ee ciidamada iyo dadweynuhu isticmaalaan, sharciga caalamiga ah, horumarinta dimuqraadiyadda, arrimaha fulinta sharciga caalamka oo ay ku jiraan xakamaynta barnaamijyada iyo dhaqdhaqaaqyada maandooriyaha, golaha warfaafinta, ammaanka safaaradaha, baahinta caalamiga ah, diblomaasiyadda guud oo ay ku jiraan isgaadhsiinta caalamiga, siyaasadda macluumaadka, waxbarashada caalamiga iyo barnaamijka dhaqanka, iyo dhammaan arrimaha kale sida gaarka loogu xilsaaray guddi hoosaadyada. Guddigan ayaa awood u leh sharciga la xidhiidha maaraynta xeerka maamulka dhoofinta. Guddigu waxay kormeer ku samayn karaan arrin kasta oo ka mid ah awoodaha guddiga sida ku qeexan xeer hoosaadka golaha wakiilada. Haddaba Ilhaan Cumar ayaa ku sheegtay sababta guddiga looga saaray ay tahay inay tahay haweeney Muslin ah oo Maraykan qaxoonti ku timi. Jamhuuriyiinta ayaa hantay aqlabiyadda aqalka wakiilada kadib doorashadii xilliga dhexe ee bishii Nofembar ka dhacday dalkaasi, waxaanay xubnaha xisbigu u codeeyeen inay xilka ka qaadaan Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa raaligelin ka bixisay sanadkii 2019-kii oo ay sheegtay in taageerada Maraykanka ee Israa'iil lacag ay ka dambayso. Hogaamiyihii dimuqraadiga ee markaas Nancy Pelosi ayaa dhaleecaysay hadallada Ilhaan Cumar kuna tilmaamtay mid nacayb badan dhalinaya. Ridwaan Saleebaan Carab.